Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana sidoo kale. Qof walbo wixii kheyr ah oo niyadiisa ku jira Ilaahay u suurtageliyo, wixii dhiban Ilaahay ka xijaabo. Inta hore noogu xirreed aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub muuqaaladan arki doonta, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro, follow na soo dhaha, like-ta iyo share-tan hana la dhaafinina. Insha Allah waa kala faa-idi doonaa. Xaqiiqda waa hubaa, taas ha ka shakinin, keliya uu nagu soo bir. Muuqaalada aan soo bandhigno waxay isugu jiraan muuqaalo aan ku iibino dhulalka iyo guryaha iyo muuqaalo aan ugu talagalno wadankeena inaan taariikh uga reebno. Muuqaalka wuxuu ka mid yahay muuqaaladii taariikhda ahaa. Meeshaan hadda aan joogno, haddaa idin dhaho ka warramo, waa Shiirkole Official. Waa Shiirkole. Shiirkole asagoo basiibana waa soo maray, isagoo maanta burbursanna waa ikana, waa dhex taaganahay. Berina insha Allah isagoo dhismo qurux badan dhisanaa rajeyna inaa soo dhex istaago. Markaa saas idin dhahayo, Shiirkole waxaan uun ku maqalnay annaga ahaan dhul dowladeed, laakiin ficlan wixii lagu qaban jiray faahfaahin fiican ma ka hayno. Dadka nagu xiran oo ogaa ama xilligii dowladda dhexe joogi jiray waxyaabihii lagu qaban jirayna ogaa, waxaa jeclaan lahayn inay commentiyada noogu soo faahfaahiyaan. Waxaan aada u jeclaan lahaa weliba dadka ka shaqeyn jiray meeshan ama joogi jiray ee xogteeda rasmiga ahaa inay noo soo sheegaan. Horta meelaha dhulalka dowladda ah oo la burburiyey, meelaha ugu guryaha badan ee meeshaan ay la muuqataa, guryo badanaa ka dhisnaa oo dadka oo basiib ahaanta u degan uun guryihii dowladda jiinkada sii dul saarteen. Dhismo ficlan aas-aas ay ka bilaabeen wuu ku yaryahay. Hadda inta aa soconana waa fiirin kartaan oo muuqaalka dhexdiisa dee adinkaba indhihiina macalin idin ah. Waxaan kala jeedaa derbiyo dhisan oo dhulka dowladda ah baa la dhex deganaa. Xeryaha qaar markaan arko dee jiingado sifir laga bilaabay camal bay ahaayeen, dhulkii oo la burburiyey dan jiingada laga dhisay. Laakiin meeshaan hadda aan marayno oo Shiirkale ah, inta badan derbiyadeedii guryaheedii way nool yihiin. Hadda cagaf inta la geliya lama nadiifinin, jiingadahana hadda saa u jeedaan jiingadaha la dul saaray ayadoo derbiga dowladda uu asaaskiisa noolyahay. Kor iyo hoos micnaha muran iyo dood ma ka taagna dhulkan dhul dowladeed inuu ahaa, laakiinta aniga iigu jirta waxa weeyaan dhulkan aslan shala markii la deganaa lama soo dhex mari karin, oo basiib oo basiib dhaafay buu ahaa. Oo basiibyada magaalada Muqdisho dhanna sidaabay ahaayeen. Shiirkale bis maahan, meel walba oo basiiba oo aan tagnay wadooyin ma lahayn, gawaari ma mari karinin, lama soo geli karin, lugaa looga bixi jiray, lugna waa lagu soo geli jiray bis. Nadaafad darada 200% ay ahayd. Hadda wixii dhan waa la burburiyay. Dadka ugu badan ee hadda dhulkan sharciyeysanaya saan ku maqlo waa dadka deganaa. Horta dadka magaalada Muqdisho joogo iyo micnaha nidaam aaday u kala fog yihiin. Nidaam iyo magaalada Muqdisho gudaheeda aaday u kala fog yihiin. Dadkuna way hoggaansan yihiin, laakiin maamul adagay rabaan. Aniga haddaa fikradeyda ka hadla, dee qof walba fikraduu leeyahay. Maamul adagay rabaan markaan idin dhahayo, dee qashinka waa lagu dhex noolaa. Maamulka adag oo ay dadku rabaan waxay tahay ganaax iyo canshuur wax la yiraahdo. Canshuurtan EVC-ga laga jaranayo ka badan baa laga soo xareyn lahaa haddii dhulkan sida ficlan la rabo xaafadaha magaalada Muqdisho in loo dego, adduunka loo degan yahay, dadka loo kala nidaamin lahaa. Waxaa aragtaan gaashaandhigi, waa kaa, waa xaruntii gaashaandhigga ee laamiga warshadaha ku taala. Xarunta gaashaandhigga iyo Shiirkolena waa iska soo horjeedeen. Dabcan dhulkan hadda la burburiyey iyo xarunta gaashaandhigga waa isku muuqdaan. Wax hadda farqiyaho meesha hadda aan taaganahay, wadadii aan kasoo galnay waa haddana aan ku laabanayno, gaashaandhiggana waa kaa wuu noo muuqdaa. Almuhim, nidaamka anigu waxaan jeclaan lahaa wadanka ganaax in loo sameeyo, qashimada dadka laga ganaaxo oo geedihuudka laga ganaaxo.
Oo baakinada qaldanoo la baakimanaya laga ganaaxo, oo gaari adoo wadada ku socotida waxaa laga yaabaa gaari zaa-id u socdo inuu inta ku dhaafo, markuu ku dhaafo kadibna hortaada uu baakin ku galo, aad qarka u istaagto inaad shil gasho. Micnaha nidaamyada oo dhan iyo waxyaabaha oo dhan haddii laga sameyn lahaa ganaaxyo oo dadku ay ka cabsan lahaayeen in lacaga laga qaado, straight bay ahaan lahaayeen. Dadkan dhulkan hadda dowladda laga wada kiciyey ee dhulkii hadda la wada nadiifiyey, jidad loo bixiyey, la sharciyeeyey, lacaga laga qaaday, xaqiiqatan shacabku way jilicsan yihiin. Nidaam adagay rabaan bes, nidaam adagoo hogaamiyey rabaan. Anigu waxaanan ka dhex arkaa nidaamka adag dowladduna ay ku sameyn karto dhaqaalo fara badan, ciidamada xitaa mushaaradooda in laga soo xareyn karo dadka in ganax la saaro. Macnaha xaasid ma ihi markaasaa ku leeyahay, laakiin magaalada Muqdisho cudurro aan weligood la maqlin oo la arag inay ka dilaacaan baan ka baqaynaa. Nadaafad darada heerka aa gaarsiisane, bulaacadaha, qashinka, baqtiyada laamiga la dhigayo, waxyaabaha laamiga lagu soo daadinayo, gaari dameerada, xoolaha magaalada lagu soo daayay, waxaa oo dhan in laga gaaro xal waara Ilaahay baan ka rajeynayaa kana baryayaa. Muuqaalkan maalin Jimcaha weliba saacadihii ugu dambeeyey baan duubayaa. Ilaahay baan ka baryayaa in nidaamka nidaam ka adag in dadkan ay helaan oo cadaalad ah, nidaam cadaalad ah, nidaamka cadaaladda ah oo annaga iyo dadkabana anfici doono, naguna anfici doono. Xoolaha in magaalada laga saaro, meeshaan caasimad waay, waa lagu noolyahay. Xoolaha in laga saaro, in qashimada ganaax la dul saaro qofka hortiisa qashin lagu arko, geed yuhuudkan guri kasta hortiisa juqda ka dhigay oo xitaa habeenka wadooyinka laga cabsanayo in laga saaro, laamiyada leerar waaweyn in lagu xiro, leerarta hadda ku xiran oo midabka cadaanka in la bedelo oo kalar loo yeelo sidee iftiinka laamiga uu u fiicnaado oo wadooyinka iftiinkooda uu qurux badnaado, in waxyaabaha oo dhan la saxaan jeclaan lahaa. Almuhim,
Dhulkan waa dhulkii la burburiyey, dib loo sharciyeeyey, dadkii deganaana inta badan loo sharciyeeyey shir kale ofishiyaalo oo ka tirsan dhulalka waqtiyada ugu dambeeyey la sharciyeynayo ama dib loo burburinayo ka mid noqday shir kale. Koley bilaaw ilaa dhammaad muuqaalkan aad ka daawan kartaa. Wadadana waa wadadii toos u galaysay jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho, kana soo leexanaysa laamiga warshadaha. Jidkan hadda wuxuu isku xiraa laamiga warshadaha iyo laamiga 30-ka ee gobolka Banaadir. Iskuuska wuxuu uga dhacaa Balaagsii. Dhammaan dhulkii laamiga saarnaa, hadda kan aan marayna waa kii laamiga saarnaa iyo kii gudaha oo hadda aad soo aragteenba, waxay ka wada tirsan yihiin shir kale ofishiyaalo oo ah dhul dowladeed, haddana noqday dhul shacab loo sharciyeeyey oo burburin kadib dib loo dhisan doono. Aada umahadsan.